Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa maalin Sabtiya, bishu waa 6, 2021-ka, bishii 11aad. Guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Riiraac, ayaa maanta kulan la yeeshay guddiga joogtada ah ee golaha wakiilada, taasoo aynu ognahay in goloweynuhu ay ku maqan yihiin fadhigii ama fadhigoodii ugu horreeyey markii ay fasaxa galeen, taasoo dhowaan la filayo inay kusoo laaban doonaan bishan bartankeeda inta la eegayo, taasoo ay wax ka weydiiyeen arrimaha doorashooyinka iyo geedi socodkii doorashooyinka iyo safar markaasi ay ku maqnaayeen Kenya iyo wixii ay kala soo guriye noqdeen. Arrimahaas oo ka hadlayo guddoomiyaha komishinka qaranku ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii kuwan soo socda.
Qaran oo cid ama qayb waliba dee dhinac leedahay buu ahaa. In laga kulmo oo laysaga yimaado wax layska weydiiyana waa waajib qaran oo dastuuri ah oo annagana xaqna loogu leeyahay, golaha wakiiladana xaq loogu leeyahay. Marka miidkaygu intaasuu ahaa, si fiicanna waanu isaga wareysanay howlaha dee wixii noo qabsoomay iyo tii aanu soo wada maray iyo kuwa noo soo socdaba. Marka aad iyo aad baa umahadsantay.
Guddoomiye, doorashadii ma waqtigeedii bay ku qabsoomaysaa tii madaxtooyadu mise dib bay uga dhacaysaa? Bal hadda arrintaa iyada.
Waxa weeye doorashada waktigeedii bay ku qabsoomeysaa. Annagu sida aanu ilaa hadda ku shaqaynayno hawsha iyada ku wadnaa waxa weeye waktigeedii bay ku qabsoomeysaa. Wax dee diyaargarowgeedii iyo hawsheedana waa ku jiraa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay waktigeedii dee ku qabsoonto. Amarka dee Ilaahay ba iska leh, waynu ognahay bini aadamku waxbuu dee ku fekeraa nadaamiyaa, laakiin dee amarada Ilaahayna waa jiraan. Marka annagu diyaargarowgeedii inay waktigeedii ku dhacda baan diyaaruna.
Gudoomiye, waxaa jirta in hanti dhowrku dhawaan idin galay, arrintaas maxay daaran tahay?
Adeerow, saaka halka waan iga jooga, halka maxaan u jooga? Hay'ad qaran baanu imi inaanu wada shaqayn naga dhaxayso, iyadaanu iswareysanaynay. Hanti dhowruhu waa sidaas oo kale, hay'ad qaran weeye, xaq buu u leeyahay inuu xafiis kasta oo dowladeed galo. Marka wada shaqaynta qaranka dee qaarna inaynu yeelno qaarna diidnaa dee meesha kuma jirto. Waxay la tahay waa wada shaqayn qaran. Waxa uu noogu yimaadaa meel kasta oo hay'adda madaxa bannaani waxay mas'uul ka tahay hantida ummadda. Meel kasta oo hanti ummadeed gashana inay gasho oo daba gasho oo soo eegto caddayso xaq bay u leedahay. Marka dee ma garanayo, wasaaradaha way galaan, ciidamaday galaan, baarlamanka, waxaa halkaa aad ka yar uriseen garan mayno. Marka xaq bay u leeyihiin shaqadaa nimankaas.
Gudoomiye, waxaan ku weydiinayaa golaha wakiilada, golaha guurtida iyo xisbiyadii ururadii furdoodii baa isku soo qoray. Ma wada qaban kartaan saddex doorasho, tii madaxweynaha, tii furida ururada iyo tii golaha guurtida la dooranayay? Guddigaas ma qaban kartaan?
Annagu dadka waxaanu nahaa kuug baanu nahayoo kijada wixii la keenay la karinayaanu karin. Marka wixii naloo keenay la yidhaaho sharcigu soo saaro ayaanu dee qabanaynaa. Marka haddii saddexdaba la keeno, saddexda haddii la keeno sharcigu nafro, waxaan u qaban weyne.
Laakiin gudoomiye, fafaalaheeda ma muuqdaa baad leedahay in la wada qabanayo doorashooyinka?
Aniga taa golaha weydii, guddoomiyaha weydiiya, anagu taa
Doorashooyinka qolada qaadhaan bixiyaasha doorashooyinka Somaliland ka taageera waxaan ugu maqaalay inay dhawaanidii la soo xiriireen inay yidhaahdeen waxaanu bixinaynaa lacagta tii hore idinku bixiseen madaxtooyada annagaa bixinayna, idinkuna aad Kenya qaban doontaan. Arrintaas ma jirta?
Ma hayno Kenya. Horta haddaad ka dhacsantiina waanu ka nimi, shalay baanu ka nimi, waanu u tagnayna. Marka macnuhu wuxuu ahaa may odhan lacagta doorashada annagaa bixinayne, sidoodii waxay dhaha waa ka qayb qaadanaynaa. Somalilandna way ka caawin jireen dimuqraadiyadda, waana uga mahadnaqaynaa, waana ka qayb qaadanayaan.
Wararka dhinaca dibadda ee ka baxsan dalka haddaynu soo qaadano, dalalka aynu jaarka nahay ee dalka Jabuuti ayaa bal waxaynu ka soo qaadanaa qodob ka mid ah qodobada warka ugu jira caawa, taasoo aynu kusoo qaadanayno wasiirka haweenka ee dalkaasi Jabuuti oo ka qayb gashay kulan ka dhacay dalkaasi Morocco, oo markaa ay ku maqnayd 4-tii bisha ilaa iyo 6-da bisha, halkaasoo ay kaga qayb gashay kulankaasi iyadoo kasoo jeedisay warbixino kala duwan. Run ahaantii Safiya waxay ka hadlaysay arrimo markaasi ku saabsan haweenka iyo geedi socodka markaasi ay ku socoto qaaradda Afrika, iyadoo soo bandhigtay arrimo ku saabsan qaabka iyo nidaamka ay markaa u wajahayso qaaraddu Hababka kala duwan ee haweenka wax loo bari karo, guud ahaana loogu diri karo qaybaha waxbarashada ee kala duwan ee markaasi ay doonayaan inay bulshada wax kaga bartaan, taasoo loo baahan yahay in dhinacyada kale ee ganacsiga iyo wax soo saarkana ay doonayaan in xagga Afrika haweenka lagu hormariyo. Halkaasoo markaasi hadallo kala duwan ay ka jeedisay Safiya, iyadoo ku jeedisay markaasi luqadaasi Faransiiska, laakiin bal waxaynu ka soo qaadanaynaa qaybo ka mid a oo markaasi aynu doonayno in halka ku soo baahino oo aynu leenahay Safiya waxay ka mid ahayd wasiirkaasi qayb halkaasi dood iyo falanqeyn laysku weydaarsaday oo haweenka adduunyadu ay markaasi isku weydaarsaneen, iyadoo markaasi hadalkaasi ka jeedisay. Waxaana ka mid ahaa weedhaheedii kuwan soo socda, inagoo jecel markaasi inay kolleyba dadka Faransiiska dhegeystaan ay ka bogtaan yacni weedhihii iyo hadaladii halkaasi ay kasoo jeedisay wasiirku.
Dhinaca horumarka, wasiiradda oo ka hadlaysa salka horumarka haweenka ayaa waxa ay ku tilmaantay in dugsigeynta haweenku ay kow ka tahay amuuraha ku saabsan horowdhigista amuuraha haweenka qaaradda Afrika. Waxaana ay xustay in hadda Afrika ay ka sameysay horumar ballaadhan marka laga hadlo dugsigeynta gabdhaha yaryar ayay xustay. Wasiiradda ayaa waxa ay hadalkeeda ku adkaysay in hadda haweenku dadaal badan ay ku jiraan, loona baahan yahay in la garab galo oo dadaalkoodaasi lagu garab galo. Saasi daraaddeed waxaa laga marmaan ah in lagu caawiyo, bay tiri, inay ka gudbaan shaqooyinka sharci darada ay u gudbaan shaqooyinka caadiga ah, si ay uga dhex muuqdaan kaalmaha sida shirkad abuurka iyo horow socodka, si ay uga jawaabaan waxyaabaha hankooga ku weyn. Dhinac kale, waxaa xogay dowleedku ay xustay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay dadaal dheeri ah u gashay sidii hore loogu dhigi lahaa haweenka, waxaana ay hoosta ka xariiqday in Jabuuti ay iyadu tixgelisay oo qooto go-an ay siisay haweenka markay noqoto dhinaca qaraar qaadashada. Waxaa qooto go-an ay ku leeyihiin, bay tiri, dhinaca baarlamanka, waxaana xubno badan ay ka yihiin, bay tiri, xubnaha xukuumadda ee Jabuuti. Jabuuti waxaa la qaaday, bay tiri, tallaabooyin sidoo kale lagu xoojinayo dugsigeynta gabdhaha yaryar, waxaana amuurtaasi ay keeta, bay tiri, in iyada horey loo dhigo tallaabada oo hadda haweenka Jabuuti ay yihiin kuwo ee ka howlgala, bay tiri, dhammaanba waaxyaha dowladda iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, sidoo kalena qabta shaqooyinka ay qabtaan ragguba. Waxaana ay heleen, bay tiri, sinaasho dhinaca shaqo helidda, xuquuqda shaqada iyo sidoo kale dhinaca bulshaharka. Waxaana arrintaasi ay iyadu tahay, bay tiri, mid iyada lagu horumarinayo haweenka. Waxaana qabnaa, bay tiri, haddii aan nahay madaxda ee mas-uuliyiinta kala duwan ee Africa, in aynu mar waliba baritacaalno dadaalada kala duwan ee lagu horumarinayo arrimaha haweenka, ayay hadalka kusoo gabagabaysay.
Est une méthode, un moyen qui permettra de réduire le secteur informel et ainsi permettre à la femme de développer et d'être visible et d'avoir des possibilités aussi d'accéder au financement et de s'agrandir.
Xubintana waxaynu kusoo qaadanaa falanqeyn lagaga hadlayay arrimaha geedi socodkii Abiye iyo Farmaajo u dhexeeyey kadib markii heshiisyadii ay soo gaadheen ee lagaga hadlayay Geeska Afrika iyo qaabka ay markaasi u wadaagayaan arrimaha guud oo laga dhigayo qeyb markaasi isku xidhan, halkaasoo falanqeynta qeybta loo yaqaano ama YouTube-ka uu soo bandhigay Jigjiga Channel ayaa bal waxaynu soo qaadanayna xubintan oo laga wareysay dalkaasi dibaddiisa ama Australia guud ahaan waxyaabihii uu halkaasi ka yidhi ee uu markaasi kaga hadlay qeybta ka khuseysa Jamhuuriyadda Somaliland, oo aynu ku dari doono warkeenan oo aanu kasoo xiganay ninka caalamiga ee dalka Australia ku nool ee Ibraahim Caydiid.
Waxaad ogaateen dadka iyaga inay xaq u leeyihiin. Yani barnaamijka dhan ee la gedayay arrinta iyada Xayle Silaase ma samaynin, Mingiste ma samaynin, Meles Zenawi ma samaynin. Cid horay u samaysa oo qowmiyad intii la dul tago oo shir loo qabto, cuqaashoodii iyo odayaashoodii lagu dhaho hortooda: wax dhulood leediin male, wax xuquuqood leediin male, dad baa idiin soo imanaya oo idin dhexli doona oo dhulkiina qaadan doona, dadkaa idin dhexli doona soo dhaweeye oo qosol ku soo dhaweeye. Yani codadki waa lahayaa, wax qarsoon ma aha. Dowladdii deegaanka loo soo dhibay, fariintaa odayaashaadii gaarsii baa layidhi. Abiy Axmed marka wuxuu ahaa dad badan baa waxay ku dhahayaan dilka eegayaan TPLF wayna qalqashay, hebel wuuna qalqalay. Qalqalidda waxaa ka daran ujeedada guracan. Waxaa la yidhi libaaxa ka qayliya Iyo ka aamuso kee daran? Ka aamusaa daran. Ka qayliya waad ogta, waad ka diyaar garoobaysaa. TPLF geesaha laga garaacay, waa la dilayay, markii dambana god baa lagu riday, waa kaad aragteen. Laakiin ninkan adigoo dhan ku dhaxlaya, welibana Somaliland baa diiday mooyaan, intii Farmaajo lasoo qaado Hargeysa la keeno, in Hargeysiya la dhaho iyo Soomaaliya oo dhan wada socoto la dhaho waynu isku biiraynaa Geeska Afrika oo Afuurqi lasoo kaxay, saasaa la rabay. Laakiin alxamdulilah, yani Somaliland waynu eedeyno badbaaday noqotay. Way diideen, waxay dhaheen wax shir ah iyo wax Hargeysood noogu imanaysaan male. Mowqif geesinimo ah oo Soomaaliya lagu badbaadiyey waa mowqifka isaga. Farmaajo isagu waxa weeye gacantay qabay ahayd, maarag igeeya Hargeyso gacantay qabay Abiy Axmedow, kadibna aynu dhammayno, waxaad rabtaan iga sameeye. Laakiin reer waqooyiga waa diideen, waxay dhaheen war wax noo imanaya iyo Habarkuuley iyo ma jirto midna, iyo Geeska Afrikadiina meesha rabtaan kala dhaca, ordayga oo Muqdisho la aada. Arrin lagu farxay ahayd runtii arrinta iyada. Soomaaliya oo dhan baa lagu badbaadiyey dhulkeeda. Ujeeddadana wax kale ma aha, xeebta Berbere si loo soo galo oo meesha iyada albaabka looga jabsado yaa la rabaa. Soomaaliyana markaa laisku daro, waa kaad arkaysin Abiy Axmed hadalladii ugu khatarsanaa abid ee ummad Soomaaliyeed lagula hadlo ku hadlay. Waa isaga yidhi maraakiib xeebta saa u weyn ee Soomaaliyeed laba markama taagna, lagama faa'iidaysto dadkii annaka ahayna.
Qodobkana waxaynu ku xigsan doonaa dagaalada iyaguna ka taagan dalkaasi Etoobiya oo iyaguna meel aada u daran maraya, iyadoo markaasi ay caalamku ka hadlayaan, iyadoo dhowaana ay fadhi ka yeelan doonaan Qaramada Midoobay ama maalinta Axadda ah ee nagu soo aadan ee beritoole. Bal warkan oo aanu kasoo xiganay shirkadda VOA qaybteeda qubanaha ayaanu halkan idinku faahfaahin doonaa xaaladaha dalkaasi iyo qeybihii kala duwanaa ee arrintaasi ka hadlay iyo jabhadda xoreynta TPLF iyo ururada ku heshiiyey guud ahaan dalka Maraykanka iyo Yurub oo aad moodo inay dibadda ka riixayaan sidii markaasi loo burburin lahaa dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed.
Hadalkan ayaa yimid maalina kadib markii sagaal kooxood oo fallaaga ah ay sheegeen inay ku biirayaan oo isbahaysi la samaysanayaan Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigray ee TPLF oo muddo sanada dagaal kula jirtay xukuumadda Abiy Axmed. Wakiilka TPLF Berhane Gabre Christos ayaa Jimcihii maruu magaalada Washington ku saxiixayay heshiiska sagaalka xisbi ee isbahaysigan ku midoobay waxa uu sheegay in isbahaysiga ujeedkiisu uu yahay in meesha laga saaro taliska. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay Abiy Axmed ayaa waxa uu ku yidhi: "Waa in la sameeyaa nafurid taasi oo badbaadin doonta Etoobiya. Waxaan wajahanay imtixaano iyo caqabado, kuwaasi oo inaga dhigay kuwa sii xoogaystay. Waxaan leenahay xulufo ka badan kuwa ay haystaan dadka naga soo horjeestay," ayuu hadalkiisa ku sii daray Abiy Axmed. Toddobaadkii hore ayay kooxda TPLF sheegtay inay qabsatay laba magaalo oo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Amxaara, halkaasi oo ciidankeedu ay weerareen kadib markii bishii Juun dib ay ula wareegeen gacan ku haynta gobolkooda Tigray. Arbacadiina waxay jabhaddu sheegtay in ciidankeedu uu gaaray magaalada Kimisi ee gobolka Amxaara, waxayna magaaladu 325 kilomitir dhanka waqooyi bari ka xigtaa caasimadda Addis Ababa. TPLF ayaa intaasi ku dartay inay howlgal wadajira ay kula jirto ciidanka xoreynta Oromada oo ah jabhad kale oo saadaalisay in Addis Ababa ay la wareegi karto toddobaadyo gudahood. Dowladda oo Talaadadii ku dhawaaqday xaalad deg dega oo ay ku soo rogtay dalka oo dhan ayaa beenisay in fallaagadu ay ku sii siqayaan amaba ay halis ku hayaan.
Muddada sanadka ah ka socota Ethiopia, gaar ahaan gobolka waqooyi ee Tigray, waa mid guuxeedu uu gaaray Washington, halkaas oo dad mudaharaadaya ay isugu soo baxeen Khamiistii meel ku dhow aqalka Koongareeska. Dadkaasi ayaa cambaareynayey waxay ugu yeereen xasuuq ay geysatay dowladda Itoobiya iyo Maraykanka iyo Qaramada Midoobay oo aan wax tallaabo ah u qaadin sidii colaadda Itoobiya loo joojin lahaa. Sidoo kale magaaladan Washington waxaa heshiis isgaashaan buursi ah ku kala saxiixday sagaal urur oo mucaarad ah si ay xukunka uga tuuraan dowladda Abiy Axmed. Dhinaciisa, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu sheegay in dowladdiisu ay guusha u dambayn doonto, isagoo ugu yeeray dadka ku nool Addis Ababa inay hubka qaataan oo ay isdifaacaan. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee arrimaha Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, oo ku sugan caasimadda Itoobiya, ayaa howl adiga ay wajahaysaa.
He's partly there at the invitation of the Ethiopian government.
Sida aan fahamsanahay, qayb ahaan Feltman waxa uu halkaasi ku joogaa martiqaad uu ka helay dowladda Itoobiya. Marka waxaa suuragala inuu wax kala furfuro. Waxaa dhici karta in laga wada xaajoodo xabajoojin. Waxaa dhici karta in colaadda keliya maahee, guud ahaan godka mugdiga ah ee uu dalkaasi ku sii socdo laga wada hadlo.
Doesn't involve the conflict spiraling and worsening as it has been doing.
Maraykanka ayaa ugu baaqaya dhinacyada oo dhan inay ka wada xaajoodaan xabajoojin, islamarkaana ay oggolaadaan in gargaarka la gaarsiiyo dadka Itoobiya ee u baahan.
Waxay tidhi, Maraykanku weligiiba waxa uu ahaa saaxiibka Itoobiya, waxaana uu si dhaba u taageeray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Hadda laakiin waxaan aragnaa in waxa socdaa ay dib u celinayaan dhammaan horumarkii iyo ballanqaadyadii Abiy uu sameeyey markii uu xafiiska yimid. Marka waxaan rajaynayaa in dadaaladii la soo galay aan meel cidlaa lagaga tegin, oo aan aragnaa iyadoo si miyir qaba loogu noqonayo heer Itoobiya hormood u noqoto xasilloonnida iyo horumarka gobolka.
Maraykanka ayaa kala shaqaynaya Midowga Afrika iyo dalalka ay saaxiibka yihiin ee gobolka iyo Qaramada Midoobay sidii la isugu dayi lahaa in la abuuro jawi xabajoojin.
Waxay tidhi, waxaan dhihi karnaa dadaal wadajir ah ayaa sare u qaadi kara fursadaha diblomaasiyadeed, hadday noqon lahayd dowladda oo cadaadis lagu kordhiyo iyo dhammaan dhinacyada oo loo soo bandhigo waxyaabo soo jiidan kara si ay isugu yimaadaan miiska wadaxaajoodka oo si furan ay uga wada hadlaan arrimaha dalkaasi. Ma aha wadahadal hal dhinaca ee waxaa lala hadlayaa jabhadda TPLF, waxaa lala hadlayaa Eritrea, dalalka deriska ah iyo dowladda Abiy Axmed.
Maalinta Isniinta ah ee soo socota, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inay kulan gaara ka yeeshaan mushkiladda ka taagan waddanka Itoobiya.
Dalka Sierra Leone ee ku yaala galbeedka Afrika ayaa maanta qarax xoogan ka dhacay kadib markii booyad shidaal sidaa ay markaasi gashay shil, iyadoo halkaasi ay ku geeriyoodeen, sida laga soo xigtay warbaahinta caalamka ee Reuters, iyadoo sheegtay in 90 qof halkaasi ay ku geeriyoodeen, iyadoo si rasmi aanay xukuumaddu usoo bandhigin guud ahaan khasaaraha baahsan ee ka dhacay magaaladaasi caasimadda ah ee dalkaasi Sierra Leone, iyadoo halkaasi warbaahinta lagu soo bandhigay qeybo kala duwan oo markaasi dadkii kaaga dhowaa qaraxaasi iyo gaadiidkiiba ay noqdeen qaar markaasi ku hurshoobay, ama dabkaasi iyo shidaalka qarxay ay noqdeen qaar markaasi dhibaato laxaad leh iyo dhimasho fara badan keena, iyo guud ahaan qaabkii markaasi uu dhacay dabkaasi, iyadoo uu gaadhay deegaano markaasi ka tirsan eriyada ay qaraxa markaasi uu ka dhacay oo aad halkan ku arki doontaan.
Dhibanayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa dad ku soo xumay goobta si ay u badbaadiyaan shidaalka ka daadanayay booyadda kadib markii ay dilaacday. Sidaasina waxaa qoraal ay Facebook soo dhigtay ku sheegtay duqa magaalada Yuvane Akisawyer. Birma Abure Sisey, madax hay-adda ka hortaga masiibooyinka qaranka ee dalkaasi, ayaa muuqaal goobta lagu duubay ku sheegay in ay jireen waxyeelo badan iyo meydad jirkoodu gubtay. "Waa shil aada iyo aada u xun," ayuuna yidhi. Sawiro si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dhowr qof oo si xun u gubtay oo daadsan wadooyinka, iyadoo dabku ku fiday dukaamo iyo guryo ku dhowaa goobta. Reuters ayaa warisay in aysan awoodin in ay xaqiijiso.
Qodobka baahintan aan kusoo gabagabeynayna waxa weeye bal dhinaca ciyaaraha iyo isboortiga, oo iyana aanu kasoo xiganay barnaamijka Qubanaha VOA, oo halkan aad iyaduna ku daawan doontaan natiijooyinkii ciyaarihii ugu dambeeyey ee ka dhaca dalkaasi Ingiriiska iyo waxyaabaha ay kusoo gabagaboobeen ama ay ku socdaan iminka, iyadoo aynu kusoo bandhigi doono maalmaha soo socda ciyaarahaasi heerarka ay maraan iyo falanqeyntooda.
Uu qarka u saaran yahay shaqada laga eriyo ayaad moodaa in aanay ciyaartaba ka soo qayb gelin, maadaama weerar iyo dhan kastaba marka la eego ciyaarta laga awood sarreeyey. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa 60% in ka badan iyadu kubadda maamulaysay, halka goolayaha kooxda kubadda cagta ee Manchester United David De Gea uu kooxdiisa ka badbaadiyey in ka badan shan fursadood oo goolo lagaga dhalin karay. Haddii aanay De Gea ahaan lahaynna, ceeb kale ayaa Manchester United garoonkooda ku qabsan lahayd, maadaama halkaasi 2 toddobaad ka hor ay kooxda kubadda cagta ee Liverpool 5 gool iyo waxba dusha u saartay. Guuldaradan kale ee xanuunka badan ee soo wajahday kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa kasii caraysiinaysa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo markii horeba dalbanayay in Ole Gunnar Solskjaer, macalinka kooxda, shaqada laga eriyo. Lama oga inta ka dhiman cimriga macalinkan ee kooxda Manchester United, laakiinse waxaan shaki ku jirin in culaysku haatan uu sii.